Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada studio iyaga cusub oo aanu dib u habeyn iyo qaabeyn ku sameynay. Sidoo kale kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Elsar Academic oo aan dhowaan ku bilaabi doono waxbarasho online oo free ah oo ku saabsan qeybaha kala duwan ee multimediaha. Gaar ahaana waxaynu ku baran doonaa qeybihii ugu dambeeyey oo aanu haatan ku shaqeyno, oo ay ka mid yihiin, waxaa ka mid ah qeybahaasi programmada loo yaqaano Adobe-ka, sida Adobe Premiere Pro 2018. Dhowaan waxaa soo bixi doona 2019 oo aan bari doono ardayda sida online-ka uga faydaysan doonta. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa qeybta codadka lagu hagaajiyo oo loo yaqaano audio edition, iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee Photoshopka iyo designinka oon uga faydayn doono intaanu ka naqaano isla programmadaasi. Runtii waxaa jira programo kale badan oo aynu iyaga laftooda oo ka fudud qeybahan aan sheegayo Adobe-ka qeybihiisa editingka, gaar ahaana videoga lagu edit gareeyo. Wuxuu qeybsamaa dhowr qeybood, sida qeybta lagu hagaajiyo ee necessaryga inta badana, qeybta lagu hagaajiyo Adobe Premiere Proga loo yaqaano, iyo qeyb kale oo Adobe After Effects ah. Marka Adobe After Effects waxay ka dhigan tahay qeybaha xayeysiinta, ama waxa weeye marka la hagaajiyo videoga kadib, sida maaragtay aada ugu samayn lahayd qoraallo cajiiba iyo sidoo kale waxyaabo soo jiidasho leh, templateyo iyo weliba qeybo transition oo aada usoo jiidasho badan si muuqaalkaagu u noqdo wax taya leh. Soo dhawaada marka Elsar Academic oo aad YouTube-ka, barteena YouTube-ka aan halkan muuqaalka idinku soo gudbin doono. Runtii waa qeyb cusub aan ugu talagalnay dadka waxbarashadaasi jecel qeybaha multimediada inay si online uga faa'iidaystaan, iyagoo guryahooda iyo goobahooda shaqo jooga oo ay ka faa'iidaysan karaan. Daawasho wanaagsan, ku xidhnaada Elsar Academy.